أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnay duruusteena Ramadaanka insha Allahu tacaala, annagoo soo kookoobeynay hadduu Ilahi ra insha Allahu tacaala. Waxaynu ku jirnaa 10kii dambe Ramadaan hadduu Ilahi ra insha Allahu tacaala. 10kan dambe waxay ka fadli badan tahay Ramadaanka intiisii kale. Ramadaanka wuxuu u qeybsamayay ilaa iyo saddex qeybood. 10ka hore waa raxmad, 10ka dhexena waxay noo ahayd in Ilaahay dembi dhaaf oo waa maqfira ayuu dhahay Nabi Maxamed alayhi salaam. 10ka ugu dambeysana in qofka naarta iska xoreey ama laga xoreey insha Allahu tacaala. 10kan dambe waxaa ku jira habeen 1000 bilood ka khayr badan insha Allahu tacaala ayaa ku jira insha Allahu tacaala. Habeenkaasna uu u baahan yahay in aada iyo aada juhdi dheeraada lagu muujiyo, waana habeenka Allah subxaanahu watacaala Qur-aanka uu soo dejiyey samaa dunya uu keenay si tartiib tartiiba dhulka loo keenay insha Allahu tacaala. Innaa anzalnaahu ayuu yihi Allah subxaanahu watacaala, waxaan soo dejinay Qur-aanka ayaan soo dejinay fii leylati alqadri, habeen lagu magacaabo Leylatulqadr ayaan soo dejinay insha Allahu tacaala. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa la dhahaya, maa leylatulqadri, leylatulqadri waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Leylatulqadri khayru min alfi shahr, habeenkaas Leylatulqadri la leeyahay 1000 bilood ayay ka fadli badan tahay. 1000-kaa bilood culummada waxay isku raaceen insha Allahu tacaala 83 sano iyo bilooyin yar ama 3 bilood, waxyaaba noocaas oo kale la socdo. Even haddaad calculator adi ah haysato, waxaad qoreysaa 1000 ayaad qoreysaa, markaasaad waxaa u qaybinaysaa, u qeybda leedahay 12 bilood u qeybi, waa 83.3 ayuu kuusoo saaraya insha Allahu tacaala. Marka intaasi bilood waaye, walow aan ognahay bilaha qaarkooda inay ku dhammaadaan 29, kuwana ay ku dhammaadaan 30 insha Allahu tacaala. Idan habeenkaas keliya haddaad istaagto, waxa weye waa adoo 1000 bilood cibaadeysanayay ayay la mid tahay insha Allahu tacaala. Fadliga habeenkaas uu leeyahay, Abi Hureyra xadiis laga wariyey, Ilaahay ha ka raali noqde, oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka wariyey, wuxuu yidhi Nabi Maxamed caleyhi salaam ayaa dhahayo: man qaama leylata alqadri, habeenka leylat alqadriga qofkii istaaga, iimaanan waxtisaaba, asigoo rumaysan oo ay iimaan leh yaqiinsan, waxtisaaban haddana oo Ilaahay ajirkiis ka xisaab dalbanayo, qufira lahu maa taqadama min denbih, waxaa loo dhaafayaa dembigiisii intii horeysa ayaa loo dhaafayaa. Xadiiskan waa xadiis oo Muslim iyo Bukhaari isku waafaqeen waa insha Allahu tacaala, raximahum Allahu tacaala. Xadiis kale oo leylatulqadriga u sabab ah ayaa jira insha Allahu tacaala, oo asxaabta Nebi Maxamed caleyhi salaam oo tuseen oo riyo lagu tusay insha Allahu tacaala. Xadiis laga warinayo Ibnu Cumar, Cabdullahi Ibnu Cumar radia Allahu canhu ayaa jira insha Allahu tacaala, asiga aabihiis Ilahi kalaal noqda radia Allahu tacaala canhuma. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi Ibnu Cumar ana rijaala min asxaabi الnabiy sala Allahu calayhi wasalam, rag ka mid a asxaabta Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam, guriga waxaa la tusay leylatulqadri ayaa la tusay filmanaami, hurdada ayaa lagu tusay. Way ku riyoodeen fii sabcati alawaakhir, waa toddobada dambe inay ku jirtayna ku arkeen. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa dhahay: uriyaa, waxaan arkayaa ru'yaakum, riyadeena, Qad tabaadaat fi sabci alawaakhir, fi sabci alawaakhir, inay isku waafaqday ay u badan tahay toddobada dambe insha Allahu tacaala. Qofkii dadaalahayo inuu raadiyo rabana, hadduu Ilaah yiraahdo, toddobada dambe ha ka raadiyo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, in leylatulqadriga uu haleelo hadduu Ilah yiraahdo insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu na haleeshiyo leylatulqadriga habeenkaas asiga insha Allahu tacaala. Marka Allah subxaanahu watacaala saxaabada ayuu tusay, riyo ayuu ku tusay tobanka dambe inuu ku jiran. Saxaabada way arkeen, weliba toddobada dambe ayaan loo badan yahay insha Allahu tacaala. Idan annaga maxaa nagala rabaa hadduu Ilaah yirahdo insha Allahu tacaala? Haddii tobankan dambe oo usoo galo Ramadaan, hadduu Ilaah yirahdo, inaan dadaal dheeraada aan muujino, inaan muujino hadduu Ilaah yiraahdo waxyaabo ictikaafa insha Allahu tacala, masaajidka aan ku ictikaafno. Soomaalidan inta badan waxay u badan tahay tobanka hore Ramadaan markii lagu jiro, waxawaaye waa fil akli washurbi ayay ku mashquulaan, in wax la cuno, wax la cabo. Waxaad arkaysaa adeegii dheeraad ahaayo, macnaha lasoo adeegayo, waxyaabo tiro badan laiska sameynayo ayaad arkaysaa. Tobanka dambe, tobanka dhexena xoogaa in lagu mashquulayo ciidaha iyo waxyaabo lamid ah ayaad arkaysaa, iyo waxyaabo kale oo maalayacni ah, oo sida xataa waxyaabaha turubka iyo waxyaabaha lamidka in waqtiga laiskaga dilay ayaad arkaysaa. Tobanka damben iskaba dhaafba, ciidii, xalwadii iyo wixii oo dhan in lagu mashquula ayaad arkaysaa. Marka insha Allahu tacaala tobanka dambe Ramadaan in oo xooga la saaro cibaadada ayaa loo baahan yahay. Annaga cimrigeena aada iyo aad ayuuna u kooban yahay. Waxaa loo baahan yahay marka qofka muslimka ah inuu cibaadaysto hadduu Ilaah yirahdo. Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam tobankan dambe aad iyo aad ayuu u noolin jiray. Waxaana u daliil ah xadiiskii Umana Caaisha radia Allahu tacaala canha, waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru alawaakhir, haddii soo galo tobanka dambe ee min Ramadaana, Ramadaan tobankiisi dambe, 20 hadduu gaaro oo tobanka dambe oo 21 ka bilaabanayso, axya leyla, habeenkii ayuu nooleyn jiray. Habeenkii nooleyn jiray maxay tahay? Cibaado iyo qur-aan akhris iyo tiro badan iyo salaad ayuu kusoo jeedi jiray. Wa ayqada ahlahu, ahalkiisna wuu toosin jiray. Idan maanta ahalkeena inaan toosino ayaa la rabaa hadduu Ilah yirahdo insha Allahu tacaala. Sidoo kale Nebi Maxamed alayhi salaam isla xadiiskaas Umna Caaisha waxay ku leedahay hoosguntigiisna wuu dhuuqsan jiray. Idan qofka haddii shaqo wanaagsan ou qabana oo culus, maxay tahay? Dharkiisii inuu si fiican u adkaysto waay ayaa loo baahan yahay marka insha Allahu tacaala. Marka wixii ehelkiisa u toosiyey Nabi Maxamed alayhi salaam oo hurdada uga toosiyey wax yar ma ahan, wax sahlanna ma ahan. Maanta annaga adduunyada ayaan naqaanaa, waxay tahay haddii la yiraahdo qofka $100 ayaa habeen kasta aada helaysaa haddaad soo toosto oo shaqadaas adig aada qabato, xilligaas aada soo kacdo, waxawaaye waa waray yaqaana. Xataa caruurta sabyaanka xataa way soo toosinayaan dadka. Laakiin even midan bangiga oo Allah subxaana watacaala loo dhiganayo oo qiyaamaha oo weliba mustaqbalka loo rajaynayo, qofka mustaqbalkiisa dambe ay tahabo, in aan saasba xooga loo saarin hala gaaro dadka qaar ay ku leeyihin insha Allahu tacaala. Kuwii toobadkeena oo xusnul khaatima Ilaahay ku dilan Ilaah hanaga dhiga insha Allahu tacaala. Idan habeenkan leylatulqadriga waa habeen aad iyo aad u fadli badan waaye. Waxaana loo baahan yahay in cibaado tiro badan lala imaado oo qur-aan akhriska, wardi tiro badan in lala imaado, sidoo kale in salaadaha lala imaado, tahajudka insha Allahu tacaala. In badan hadda Soomaalida aad iyo aad bay ugu dadaashaa diintan, way fahmeen, Allah subxaanahu watacaala ayaana ku mahadsan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Umuna Caaisha ayaa waxay weydiisay leylatulqadriga haddii aan arko ama aan la kulmo maxaan leeyahay, oo lii ogeysiiyo ani aan arko, markaasi aan ogaado in leylatulqadriga habeenkaas ay tahay. Markaasoo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Quulii dheh ayaa la dhahay, allaahuma allahayo, inaka adiga cafuwun midkii cafin badan baa tahay, tuxibu alcafwa, cafiga ayaa jeceshaha, facfu canii, Ilaahayo aniga i cafi. Waxawaaye waa cafiga Allah subxaanahu watacaala, maqfiradiisii ayaa degdeg badan marka laga hadlayo cadaabkiisii iyo marka laga hadlayo. Waayo waxaad arkaysaa hal xasano qofka markuu sameeyo in loo laablaabayo, Haddii oo hal sayi oo sameyn, halka sayi keliya loo qoray, ayada laftigeeda in muddo kor loo haynayo ilaa qofka uu ka toobad keenayo, laisleeyahay xoogaa laleeyahay ninkan ama ka noqda ama gabadha ama ka noqotaa. Laakiin markay xasano qofka uu sameeyo, maxay tahay in isla durbidii loo qorayo. Marka insha Allahu tacaala, hadiiba aad tijaaro aad la gelaysaan, Allah subxaanahu watacaala tijaara la gal ayaan dhihi lahay dadka. Insha Allahu tacaala, haddii meel bangi ah wax dhiganaysaan, bangiga Allah subxaanahu watacaala wax aan wada dhigano. Dhammaanteen waxaan u wada soconaa meel aan laga soo noqonaynin. Dhammaanteen aan u wada fiirsano. Marka laga hadlayo hooyowgeena, aabiyowgeena, ayayaalkeena, awowyaasheena, dhammaan maxay ku aasan yihiin? Dhulka ku aasan yihiin. Qof hadda taleefon laga hayo miyaa jira? Qof soo hadla miyaa jira? Waa maya. Qof kasta camalkeeda ayaa horyaala. Allah subxaanahu watacaala ayaan weydiisanayna insha Allahu tacaala xusnu lkhaatima. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay, qofka hadduu dhinto saddex ayaa raacayso: maalkiisa, ehelkiisa iyo camalkiisa ayaa raacaya insha Allahu tacaala. Ehelka iyo maalka laba kamida way soo noqonayaan. Nabi Maxamed alayhi salaam, ehelka iyo maalka ayaa kaa soo noqonaya. Maalka marka la leeyahay, sida gaariga adi aad lahayd iyo waxyaabahaas ayaa lagu qaadayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ehelkaagana waa kuwii ku xambaari lahaa insha Allahu tacaala. Dina way kuu soo noqonayaan. Markay soo laabtaanna adig iyo camalkaaga ayaa meesha ku haray hadduu Ilaah yiraahdo. Maantan halkaas ayaan ku koobeynana. Hada wabilahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.